Maamulka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa shaaciyay inay ka qayb qaadan doonaan diiwaangelinta madaniga ah ee laga qaban doono dalka. Mar labaad warkaas waxaa kasoo diray magaalada Berbera wariye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta si wada jira u shaaciyey in dhowaan gobolka Saaxil ay ka qabsoomi doonto diiwaangelintii madaniga ahayd ee muwaadiniinta. Waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen in gobolka Saaxil laga qaadan doono shaqaalaha diiwaangelintaasi fulin doona oo tiradooda lagu sheegay 84 qof oo dhammaystay jaamacad, haystana shahaadada digriiga oo leh aqoonta IT iyo business administration. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintan iyo qaabka shaqaalaha ka howlgelaya lagu qaadan doono.
Kolley intii ugu horreysa caddaysay, waxaan jeclay laakiin si waafiya oo wax loo fahmi karo inaan yaro balballaadhayaano shaqaalaha loo baahan yahay ee gobolkan looga baahan yahay degmadan Berbera waa 84 qof oo digriya oo jaamacaddii dhamaystay. Maaha ka jaamacadda iminka dhiganaya, maaha iminka waa arday jaamacadda dhiganaya odhanaya hadhowto waxaan ahay ardaydii jaamacadda. Looma baahna, waa arday jaamacaddii dhamaystay, waa 84 qof, waa aqoontooda ayaa iyo cilmigooda lagu qaadanaya. Waxaa la doonayaa waa IT iyo maxaan ku dhahdaa public administration ayaa la doonayaa. Goobta la doo waktiga la qabanayo araajida waxay ka bilaabmaysaa maanta, waxay ku eg tahay 30-ka bisha. Goobta la geynayaa waa xafiiska xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xafiiska xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera weeyaan goobta lagu soo hagaajinaya. Waxaan bulshadeeda u sheegayaa adduunka hore u socdaa waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay kordhiyaan, waa inay kobciyaan aqoontooda iyo cilmigooda. Shaqo kasta oo soo baxdaa waxa ay sal u noqon doontaa in qof kasta lagu qaato aqoontiisa. Waxaase naga go-an in aanu shaqadaasi 84-ka uu gobolku xaq u yeeshay gobolka Saaxil oo dhan inaan ku soo dhaweyno aqoon-yahanadooda jaamacadaha ka soo baxay ee jaamacadihii dhamaystay, iyadoo sida shuruudaha lagu xidhay ay usoo raaci doonaan insha Allah. Waxaan ku qori doonaa websaytada, waxaan ku qori doonaa jaraa'idka insha Allah, si waafiyey ayay noqon doontaa. Waxaan ku adkeynayaa inay kusoo dadaalaan oo waktigii loogu talagalay ay la yimaadaan.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaanu maanta halkan ka iclaaminaynaa, iyadoo maanta halkan uu marayaan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo hay-addii shaqada iyo shaqaalaha, in maanta laga bilaabo oo bishu 26-kii bishii afraad ay tahay 2014-ka la qaadanayo shaqaalihii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta madaniga ah oo dalkao dhan, gaar ahaana gobolka Saaxil. Arjiga qaadashadu waxay bilaabmaysaa maanta oo ay bishu 26 tahay, waxayna ku eg tahay 30-ka bisha maalinta Arbacada ay tahay 5:30 galabnimo ayay ku eg tahay. Goobta araajida lagu qabanaya waa xafiiska xildhibaanada golaha degaanka ee ku yaala albeerkada Ina Gamadiid ee guriga Dayla ku xiga. Waxa weeyaan shaqaalaha la qaadanaya waa 84 qof. Gobollada dalkaynu kala mid nahay, gobol walba min 84-kaasi baa la siiyey. Waxa weeyaan dadka aqoontee la qaadanaya waxa weeye dadka jaamacadda ka baxay. Kuma jiraan arday dhigta jaamacadda oo iminka arday kuma jiro, waayo 5 bilood bay soconaysaa. Shantaa bilood ma waxbuu dhigan doona mise diiwaangelin buu ka qayb geli? Ka labaad, shaqaale dowladeedna kuma jiro, labadaas midna kuma jiro. Waa qof digriya oo heer jaamacadeeda. Laba qaybood baana loo kala qaadanaya. 84-kaas waa ka kooban yihin IT iyo public administration, oo labada kaad adigu doonayso ayaad waraaqda arjigaaga ku muujinaysa. Aad leedahay anigu public administration baan ahay ama IT baan ahay. Ardayda jaamacaddee la qaadanaya ee heer jaamacadeedi waa dadkii gobolka Saaxil jaamacadaha ka baxay weeye.
Xubnaha ka socday hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna sheegay in maanta laga bilaabo ay qabanayaan araajida dalbashada shaqadaasi diiwaangelinta, iyadoo shaqaalaha la qaadanayaana ay noqon doonaan kuwo ka soo baxay jaamacadaha Berbera oo keliya, kana soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.